بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ترجئ من تشاء منهن. Turji'u, nabiyo, waa dibdhigaysaa, ama turjii, turjii ama turji'u, waa dibdhigaysaa, man midii tashaa'u aad doontid oo minhunna hablaha ka mid. Wa tu'wii, waad soo dhoweynaysaa, ilayka xaggaagaad u soo dhoweynaysaa oo usoo dumaysaa, man midii tashaa'u aad doontid oo haweenka ka mida. Waman midii ibtagayta aad dalabtid oo minman haween ka mida ictasalta aad fogaysay markii hore, falaa junaaxa, dembi calayka korkaaga ma ahaanin. Daalika arrinkaas baa adnaa u dhowaan badan an taqarara inay qabowsato acyunuhunna indhahooda, oo walaa yaxsanna aysan tiiraanyoon, oo wayardayna ay raalli noqdaan, kulluhunna dhammaantood ay raalli noqdaan, bimaa kiina ay ku raalli noqdaan aatay, bimaa kiina ay ku raalli noqdaan aataytahunna aada siisay. Wallaahu Ilaah baa yaclamu og maa fii quluubikum, ragow quluubtiina waxa ku jira Ilaahay baa og. Wa kaana Allahu, Ilaahna wuxuu ahday, caliiman midkii cilmi badan oo xaliiman dulqaad badan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: turjicu man tashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu siinaya ruksad ku saabsan xagga qasmiga ama qeybta kalka dumarka, maadaama haweenku ay badan yihiin oo ay dhowr yihiin. Dadka waxaa laga rabaa haweenka ragga oo labada iyo saddexda iyo qaba mas-uuliyad baa saaran. Waxaa laga rabaa haweenka inuu u ekeeyo, maxaan ku hoyaadka inuu u simo oo uusan mid keliya iska ag fadhiisan, ee tan hadduu caawa la joogo midba hameenkeedii maalinteeda uu siiyo, midba hameenkeedii maalinteeda uu siiyo. Waa waajib xuquuq haweenku ay leeyihiin wey. Xuquuqdaas baa nabiga laga ridaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la siinayaa khiyaar: turji'u man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Middaa doonto soo dhoweyso caawa la hoyo, middaa doonto iska daa la hoyan. Midii aad la hoyan diiddo ayaan ah ka maqnayd, haddaad kadib maalin kale aad rabtiina u tagtid, falaa junaaxa calayk. Qasmigii iyo miilihii ragga waajibka ku ahaa oo guryaha inay u simaan oo u cadaalad sameeyaan ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa ka kor yeelay. Haddana iyadoo Ilaahay ka kor yeelay, nabiga waxaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam haweenku waa u qaybin jiray. Marna nabigu ma samayn jirin mid kaliya inuu iska ag fadhiisto. Iyadoo Ilaahay ka kor yeelay oo mas-uuliyaddaas iyo takliifta asaga laga qaaday buu haddana mid kasta waqtigeeda, mid kasta hameenkeeda buu nabigu la hoyanayay sala Allahu calayhi wasalam. Macnahaas waa lagu fasira aayadda, waana macnaha loo badan yahay. Macno kalaa jira oo ah haweentii nabiga calayhi salaatu wasalaam nafteeda u hibaysay oo lasoo sheegayey oo lalahaa waa kuu bannaan tahay: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniina. Haweenkaas waahibaadka oo naftooda u hibeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay middaa rabtana waa aqbali kartaa, middaa rabtana waa iska dayn kartaa. Turji'u man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaau minhunna. Haweenkaa isu kaa hibaynaya, laba, saddex, afar hadday dhacdo, mid baa aqbali kartaa, laba aqbali kartaa, middaa rabtana waa iska dayn kartaa, khiyaar baa leedahay. Labada macnoba aayadda waa lagu fasiraa. Macnaha horaana loo badan yahay oo ah nabiga qasmigii iyo miilihii ee guryaha uu u qaybinayo hoyaadka nabiga in laga kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo laga kor yeelay haddana nabigu waa u qaybin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Walidaa buu nabigu markii uu jiraday buu haweenka wuxuu weydiistay idan guriga Caaisha in lagu hayo oo maxaan ku lagu tacaaliyo buu haweenka idan weydiistay. Kulli way u ogolaaday. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: turji'u, nabiyo, waa dibdhigaysaa, man haweentii tashaau aad doontid oo minhunna haweenkaaga ka mida, midii aad doontida haweenkaaga ka mida waa dibdhigaysaa, la hoyamaysid. Wa tu'wi, waa dumaysaa, ilayka xaggaagaa u dumaysaa, xaggaagaad u dhoweynaysaa, Man midii tashaau aad doontid oo waa la hoyanaysaa. Waman haweentii ibtaqayta aad dalabtid oo miman haween ka mida casalta awal aad fogaysay oo aadan la seexan oo aadan la hoyan, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahaanin. Dalabkeedaas markaa dambe aad dalabtay korkaaga dembi kama ah. Daalika arrinkaas nabiga in loo bandhigay, daalika tafwiidu bandhigiddaas nabiga loo bandhigay hoyaadkii haweenka suu rabo inuu yeelo, bandhigiddaa loo bandhigay baa adnaa u dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna haweenka indhahooda, oo walaa yaxsanna ayna murugoon, oo wayardayna ay qancaan oo raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa wixii ay ku raalli noqdaan aataytahunna aada siisay. Markay ogaadaan waxaana inay go'aan Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala, oo nabiga Ilaahay inuu ruqsad siiyey markay ogaadaan, oo miduu rabana uu la hoyanayo, miduu rabana uusan la hoyanayn, ayagoo sidaas og nabigu inuu khiyaar leeyahay og, haddana markay ogaadaan nabigu inuu u qaybiyey waa ku farxaya, lianna waxayse xaq ugu lahayn buu siiyey nabigu sala Allahu calayh wasalam. Lanna xaq uguma lahayn inuu la hoydo, miduu rabo inuu la hoydo xaq u lahaa. Markuu nabigu u qaybiyo miilihii u simay oo ayna ogaayeen inaysan waajib ku ahayn nabiga, way ku farxayaan, alxamdulilah bay leeyihin. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay daalika tafwiidkaas, bandhigiddaas nabiga loo bandhigay suu rabo inuu ka yeelo hoyaadka, kaabaa adnaa u dhowaan badan an taqarara inay qabowsato acyunuhunna haweenka indhahooda, oo wixii la siiyey ay ku qancaan, oo walaa yaxsanna aysan tiiraanyoon, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan kulluhunna dhammaantood bimaa kii ay ku raalli noqdaan aataytahunna aad siisay oo miilaha aad siisay. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og maa fii quluubikum, ragow quluubtiina waxaa ku jira Ilahay waa ogyahay. Jacaylka iyo maxabada qalbiga ee haweenka aa u kala dheeraysaan Ilahay waa idin ogyahay. Waa kaas adoo miilihii u simahaya baan haweenku qalbiga ku sinayn, soo maa? Adoo midba habeenkeedii la hoyanayo, xuquuqdii kale waajibaadka ilahaydna siinaya, haddana qalbigaaga kuma sinna. Waa Ilahay uu anku ogyahay. Walidaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray haweenku markuu u qaybiyo midba hameenkeeda uu la soo hoydo buu wuxuu dhihi jiray: Ilaah, anigu intaasi wixii aan awooday wey, Ilaah ha ii qaban waxa aanan awoodin oo ah qalbiga. Jacaylka qalbiga aduu ma xukuntid moogta, jacaylka qalbiga aduu ma xukun, midba qalbiga uu iskaga dhigaya oo markaa gurigeeda tagtid waxaa noqonaysa adiga dhani maasha Allah. Midna markaa gurigeeda tagtid waxaa leedahay waqtigu dhiri badan, habeenkii maalintu dhiri badan. Midna waxaa leedahay waaba kugu yartahay intaad joogtayba. Taa marka adiga awooddaada maaha, qalbiga aduu ma xukuntid. Nabigu saasuu dhihi jiray: Ilaah ha ii qaban wixii aanan awoodin oo qalbiga anigu intii aan awooday waxa weeye midba markeeda inaan u tago. Ragga haweenka badan hawl baa u taalla. Waa ka maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa baa leeyahay qofkii labada islaamood mid ka mida xaggeeda u janjeersado, xoogaa u badiyo, waxa gaarkaa gurigeeda geeyo, isagoo dhinac u qalloocan buu yimaadaa maalinta qiyaamo, isagoo dhinac u laalaada buu yimaadaa. Marka aduu qalbiga iska daa, laakiin sida kale ficilka macnaha waxa aad geynaysid guryaha iyo nolosha iyo hadday kala ilmo badan yihiin waa gaar, dee isku biil maaha moogta, waa kala ilmo badan yihiin, dee isku biil maaha, laakiin maxabada adiga le ku taalla. Wallaahu Ilaah baa yaclamu og maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira ragoo Ilahay waa ogi. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahday caliiman midkii cilmi badan oo xaliiman dulqaad badan. Laa yaxilu laka ku xalaal ma aha nabiyow annisaau haweenku min bacdu, min bacdi haaulaai tisci, sagaalkan ka bacdi haweenku ku xalaal maaha. Walaa an tabadala inaad badashaana kuu xalaal maaha bihinna sagaalkan min aswaajin zawjiyaal kale aad ku bedelatid, walow acjabaka xaalada uu ku cajabgeliyey xusnuhunna haweenkaas quruxdooda xaal uu ku cajabgeliyey, ilaa maakii maahana malakad yamiinuka midigtaadu ay hanatay oo addoommaha. Kaana Allahu Ilaahna wuxuu ahaaday raqiiban midkii ilaalinaya calaa kulli shayin shay kasta. Halkan waxaa lagu amaal marinaya haweenkii nabiga doortay sala Allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi nabiga Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Oo la yidhi nabiga waxaa khiyaar u siisaa midii adduunye iyo dhaldhalaal rabtana waa la sagootinaya, waa la ambabixinaya, khalaas, waana la sii daynaya. Tii Ilaahay rasuulka dooratana hadda wanaag iyo ajar baa laydii ballan qaaday. Kulligood maxay yidhaahdeen? Ilaahay rasuulkaan dooranay yidhahdeen. Marka dadkaas maxay mudan yihiin in la amaal mariyo, soo maaha? Maxaa lagu amaal mariyey? Haween kale kuma banaana lay nabiyo, ayaga maaha bes.
Laa taxilu laka nisaau min bacd, khalaas, intoodan bis. Walaa an tabadala bihina min aswaaji, mid inaad inta furtid mid kale kusoo bedelataana kuma bannaana. Ayagoo jooga inaad kuwo kale kusoo dartaana kuma bannaana, ayaga inaad kuwo kale ku bedelataana oo inta mid dirtid mid kale ku bedeshaa kuma bannaana. Waa kaas. Saasaa lagu amaalmariyey haweenka nabiga doortay sala Allahu calayhi wasalam. Culamo waxaa jidha odhanaya waa mansuuq xukunkan, waa la nasakhay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo fasaxay in alla intuu rabo haweenka inuu guursado. Ma dhiman nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma oofsan ilaa la siiyey ogolaansho ah in alla intuu rabo inuu guursado. Saas mashaayikh qabtaa jidha in aayaddan mansuuq tahay, laakiin macnaha aayaddu waa saas. Haweenkan baa lagu amaalmariyey, waxaa la yidhi nabigo bis, marka bis kuwii ku doortay haween kale kuma bedelan kartid, ayagana kuwo kalena kuma soo kordhin kartid. Laa yaxilu laka, kuu xalaal ma aha nabiyow, annisaau haweenku, min bacdu, min bacdi haaulaai tisci, sagaalkan ka bacdi haween kuu xalaal maaha. Macnaha maxaa weeye? Annaga Ilaahay wuxuu noo ogolaaday afar, soo maha? Nisaabka annaga haweenka naloo ogolaya waa afar, nabigana waa sagaalkan bis. Mana bedeli kartid, annaga waa bedeli karnaa, mid inta furo mid kale waa soo guursan karnaa. Nabiga asagu sagaalkana kama kordhin kartid baa laleeyahy, mana bedelan kartid. Waa kaas, waa amaalmarin haweenka lagu amaalmarina nabiga ee nabiga doortay sala Allahu calayhi wasalam. Walaa an tabadala, inaad bedelataana kuma bannaana, bihinna sagaalkan, min aswaajin, xaasas kale aad ku bedelatid laguma ogola. Walow acjabaka, xaalada uu ku cajabgeliyey, xusnuhunna, haweenkaas quruxdooda, mid kaleo aad u begtay haddaa aragtid oo aad quruxdooda ula dhacdid, kuma bedelan kartid kuwaan. Walow acjabaka xusnuhunna, haba ku cajabgeliyo quruxdooda, ayaga la isku qurxon. Ilaa maa kii maahana malakad yamiinuka, midigtaadu ay hanatay oo addoommaha. Addoommaha iyaga lagugu cidhiidhiyi maaye, wixii addoonaho aad heshid waa u fasaxan tahay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu aaday, raqiiban, mid ilaaliya, calaa kulli shayin, shay kasta Ilahay wuu ilaaliyaa, xuduudda iyo sohdimaha saasuu Ilahay u ilaalinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in laydii idna maahane, dukhuulka guriga, ilaa dacaamin laydinkugu idno cunto, hayra naadiriina, kuwa suganaya hayrkood xaalaad tihiin, inaahu, dacaamka bisaylkiisa suganaya, walaa musta'nisiina, xaalada aad tihiin, xaalada aydna ahayn kuwo isweheshanayo, lixadiiin, isku weheshanaya sheeko. Walaakin idaa duciitum, haddii laydin waco, fadkhuluu, gala. Haddii dacaam laydinkaga waco guri nabiga, fadkhuluu, gala. Faidaa dacimtum, haddaa cuntaanna, fantashiruu, baxa, haska fadhinina. Ina daalikum, adinka kaas, kaana wuxuu ahaaday, yu'dii, mid dhiba, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fayastaxyii minkum, nabigu waa idinka sheexaya inuu idin bixiyo, guriga ii soo baxa yidhaahdo, waa idinka xishooda nabigu. Wallaahu, Ilaahay, laa yastaxyii min alxaqi, xaqa Ilahay kama sheexo, kama reebtoomo xaqa Ilahay inuu caddeeyo. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka nabiga haddaad weydiisanaysaan, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabi, xijaab gadaashii ka weydiista. Daalikum, kaas oo ah inaad xijaab gadaashii ka weydiisataan, baa adharu, daahirnimo badan, liquluubikum, ragow adinka quluubtiinna, iyo quluubihinna, haweenka quluubtooda. Wamaa kaana lakum, adinka idiima aha, idimana bannaana, idina ansixi mayso, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi inaad dhibtaan. Walaa an tankixuuna, idiima bannaana inaad guursataan, aswaajahu, nabiga xaasaskiisa, min bacdihi, asaga ka bacdi, abadan, weligiin. Ina daalikum, kaas inaad nabiga xaasaskiisa bacdigiis guursataan, kaana wuxuu ahaaday, cadiiman, mid weyn, cind Allahi, Ilahay agtiisa. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay haddaad muujisaan oo ah inaad nabiga haweenkiisa markuu dhinto inaad guursataan aad rabtaan, oo amase tukhfuuhu, aad qarisaan oo qalbiga keliya aad ku haysaan, fa in Allah, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday, caliiman, midkii og, bikulli shayin, shay kasta midkii ku cilmi badan buu ahaaday. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa adab Ilaahay uu mu'miniinta edbinayo oo nabiga gurigiisa yacni soo gelidiisa iyo haddii lagaga yeero sida xaalku noqonayo iyo tarbiya oo ummadda la siinayo. Nabigu defilooyin ma deganayn, qol jiif iyo qol fadhi iyo mid cunto iyo ma deganayn, qol buu deganaa nabigu. Xaaskiisu hal qol uu ku jira, xaaska kale hal qol, xaaskiisa dhan qol qol bay deganayeen. Markaasaa mu'miniinta waxaa la leeyahay, guriga nabiga ha gelinina in laydinkaga yeero maaha, weliba cunto laydinkaga yeero. Marba nabigu dee weliimo samaynaya, weliimuu samaynaya.
Weliba maxaa la rabaa? Cuntada guriga inaad ku sugataan lama rabo. Hayra naadiriina inaahu, cuntada bisaylkeeda inaad ku sugataan lama rabo. Markay cuntada bislaato imaada. Inaad sheeko haddana aad isku sii maaweelisaan markaa cuntaysaan, inaad haddana kusii sheekaysataan lama ogola. Guriga nabiga ha gelinina ilaa cunto in laydinkaga yeero. Sidiisaba in laydii idna maahan. Idanka waxaa ka mid a cunno in laydinkaga yeero. Haddaa cunnada cuntaanna fantashiru, baxa, ha fadhinina meesha. Aayaddan sababu nusuulkeeda culamadu waxay ku sheegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday Zaynaba binti Jaxsh, wuxuu dhigay nabigu allabari iyo weliimo aad u ballaaran. Rag buu u diray saxaabada, wuxuu lahaa keen. Hadba koox baa imaanaysa, hadba koox baa imaanaysa, hadba koox baa imaanaysa, way baxayaan, waa cuntaynayaan. Masaajidkii dadkii jooga waa lasoo dhameeyey. Reerku hadda waa aroosa, waxa la rabay mataqaanaa marka cunada la cuno meesha in lagu kala tago. Rag baa isaga haray meesha, saddex nin baa isaga sheekaystay meesha. Nabigu hadba waa soo fiiriya, waa ka tagaa, waa soo eegaasay, weli waa sheekaysanaya, waa soo eegaasay. Nabiguna muxuu rabay? De markii martiqaadka Soomaalida waa taqaanaa, soo maaha? Laguma daaha yidhahdan, soo maaha? Arooska daa timaadid waa laga rogmadaa, lama sii ag joogo. Kuwaasaa marka lala hadlaya waxaa la leeyahay walaa mustanisiina lixadiiin, sheeke adinkoo isku wehelinaya, isku maaweelinaya guriga nabiga ha ku nagaanina. Cuntada haddaa cuntaan fantashiru. Waa kaas nabigu idinka sheexaya, iga soo baxa inuu yidhahdo, waree guriga iga soo baxa. Hadba wuu soo eegayaa, say nimanku iska sheekaysanaya. Xaaskiina meel bay ku jidhaayo, dee xijaab shishadiisay ku jidhaa, Zaynaba meeshiibay ku jidhaa. Nimankan halkaan qol yar dhexdiisa ka sheekaysanaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in laydii idna maahan, ilaa dacaamin, cunto intii kacna laydinkugu idno, hayra naadiriina, kuwa suganahaya hayrkood xaalaad tihiin, inaahu, dacaamka bisaylkiisa, walaa mustanisiina, xaalada aad tihiin kuwa aan isweheshanayn, lixadiiina isku weheshanayn. Cuntada inaad ku sugatana lama ogola bisaylkeeda, haddaa cuntaanna inaad sheeko usii fadhisaan lama ogola. Walaakin idaa duciitum, haddii laydii yeero horta, fadkhuluu, gala, waa laydii ogolaa. Fa idaa dacimtum, haddaad cuntaanna, fantashiruu, baxa. Ina daalikum, adinka kaas inaad guriga nabiga cuntada ku sugataan ama aad sheeko isku wehelisaan oo isugu wehel yeeshaan, kaana wuxuu ahaaday yu'dii, mid dhibahaya, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fayastaxyii minkum, nabigu waa idinka sheexaya, iga soo baxa inuu yidhah waa ka xishoonaya. Wallaahu ilaahi laa yastaxyii min alxaqi, xaqa ilahay kama xishoodo, indhaha laydinka saaraya, xaqa waa laydii caddaynaya. Waidaa sa'altumuuhunna, edabta kala fiiri, waidaa sa'altumuuhunna, haweenka nabiga haddaad weydiisanaysaan, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ka weydiista. Aayadda aayatulxijaabka leeda, aayaddaa meelaha waxay ka mid tahay Sayidina Cumar radi allahu canhu waxyaalihii uu jeclaa ee uu ku talinayay waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafaqay. Nabigu ku dhihi jiray: "Nabi Ilaahayow, gurigaaga nin xun iyo nin fiicanba waa soo gelahayaa, haweenkaaga maa xijaabka amartid?" buu dhihi jiray. Waa kaas, haweenkaaga maa xijaabka amartid, leanna gurigaaga maadaama gurigii nabiga uu yahay oo hogaankii islaamka uu yahay, qof fiican iyo qof xun, munaafiq iyo mu'min intuba waa soo gelaysaa. Waxaan jeclaystay inaa haweenkaaga xijaabka amartid. Markaasaa Ilahay soo dejiyey: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waa in xijaab kaa xiga, inaad soo hor istaagtid gabar islaameed oo ajnabi maya, soo hor istaagtid. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ayib, waa kaas. Dalikum, adinka kaas oo ah asu'aalu min waraa'i xijaab, inaad xijaab gadaashiisa ka weydiisataan waxaa weydiisanaysaan, yaa adharu, daahirnimo badan, liquluubihina, ragoo quluubtiina u daahirnimo badan. Leanna haddaa ujeedid in qalbigaa waxyaala kusoo dhaca, waxyaalo kale kusoo dhaca ma dhici karta, soo ma? Qofka laakiin uma jeedi hadda, marka xijaabba kaaga aada. Wa quluubihinna, ayaga quluubtoodana u daahirnimo badan, leanna hadday kuu jeedo lafteeda dee waxa kugu jira oo kalea ku jira, ama waaba ka daran tahay waxa kugu jira adiga, wax ka daran baa iyada ku jira. Saasaa quluubtiinna iyo quluubtoodaba u daahirnimo badan. Wamaa kaana lakum, idiima bannaana, idiina ansixi mayso, mu'miniinay, an tu'duu rasuulallahi, rasuulka Ilahi inaad dhibtaan. Waa kaas. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna idiima bannaana, aswaajahu, nabiga xaasaskiisa, min bacdi, nabiga ka bacdi, abadan, weli. Rag baa markii la yidhi waidaa sa'altumuuhunna mataacan.
Fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Waxay yidhahdeen, ma gabdhihii ilma adeerada nadaha nala ka qarinaya annaga? Gabdhihii ilma adeeradan ahaa miyaa nala leeyahay ma arki kartaan? Hadduu nabigu dhinto, heble anaa guursanaya. Nina wuxuu leeyahay heble anaa guursanaya hadii nabigu dhinto sala Allahu alay wasallam. War maya, war idiima bannaano nabiga inaad dhibtaan. Ninka nabiga xaaskiisa bacda mowti inaad guursataanna waa dhib, nabiga aad dhibaysaa. Waa kaas. Wamaa kaana lakum, idiima bannaana, an tu'duu, inaad dhibtaan ragow, rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan oo wax nabigu uu ku dhibaatoonaya aad samaysaan. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna idiima bannaana, aswaajahu, nabiga xaasaskiisa, min bacdihi, nabiga kadib, abadan, weligiin. Ina dalikum, adinka kaas oo ah nabiga xaasaskiisa inaad guursataan bacda mowti, kaana wuxuu ahaaday cadiiman, mid weyn, cind Allahi, ilahay agti ku weyn xagga dembiga. Xagga dembiga waxa ilahay agti ku weyn wey. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay, oo aad tidhaahdaan, caddaysataan inaad guursanaysaan haweenka nabiga bacda mowtihi, oo amase tukfuuhu, aad qarisaanoo afka kama laakiin qalbigay kaaga jidha, fa in Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badanoo, bikulli shayin, shay kasta ku cilmi badan. Laa junaaxa calayhinna, haweenka korkooda ma ahaanin. Laa junaaxa, dembi, calayhinna, haweenka korkooda ma ahaanin, fii aabbaa'ihinna, aabbayaashood dhexdooda, walaa abnaa'ihinna, wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, walaa ikhwaanihinna, walaalahooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha la dhashay wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, walaa nisaa'ihinna, haweenkooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, walaa maakiina dembi kama ahaanin, malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay. Wattaqiina Allaaha, hablow Ilaahay ka baqa. Wattaqiina Allaaha, Ilaahay ka baqa hablow, wixii layda amray oo xijaaba Ilaahay uga baqa. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday shahiidan, midkii daalacanaya oo og, calaa kulli shayin, shay kasta. Markii la yidhi fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, baa waxaa la soo reebayaa gurub ragoo aan laga xijaabanayn: aabbayaashii, wiilashoodii, de ninkaan hadda qaban inaan ahayn wiilashii ay u dhaleen, walaalahoodii ragga ahaa, walaalahoodii gabdhaha ahaa wiilashoodii, walaalahoodii wiilasha ahaa wiilashoodii, iyo haweenkooda mu'minaadka ah oo diinta iyo islaamnimada la wadaaga, iyo addoommahooda. Intaas inaysan min waraa'i xijaabin aysan wax ka weydiisan ee biduuni xijaabin ay la kulmaan waa bannaantahay, dembi kama aho. Meesha dadkii maxramka ayaa ka maqan, abtigii iyo adeerkii lama sheegin, labadaas lama soo qaadin. Culamada qaar waxay leeyihiin dee aabba'day ku jiraan, aabbuha dee adeerku waa aabboo kale, adeerku waa waalid ayagu. Ama haddii aabbo la sheegay, adeer iyo abtina waa waalid. Qaarna waxay leeyihiin maya, abti iyo adeer lama rabo, sida dadkan oo kale inay haweenku ku ahaadaan lama rabo, leanna abti iyo adeer wiilashooda baa gabadhan u bannaan sooma inay guursadaan. Abti iyo adeer wiilashooda gabadhan inay guursadaan waa u bannaan tahay soo maa? Waxaa dhici karta abti iyo adeer inay gabadhan tilmaan inta ka qaataan fiican ay carruurtooda u gudbiyaan, carruurtooda inay u gudbiyaan. Saasaa loogu diiday, rag baa dhahaya culummada qaar ka mida, oo nimankaas labadaas saasaan loo sheegin. Waa kaas. Haddee ajaanibna maahna, waa maxaarim wey, laakiin waa ka duwan yihiin raggan xoogaa, leanna iyaga waxaa ku xiran dad aan u bannaanayn gabadhan oo ajnabi ka ah oo ah wiilashoodii baa ku xiran. Ayib, waa kaas abtigii iyo adeerkii iyo waa kaas. Laa junaaxa, dembi, calayhinna, haweenka korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood dhexdooda, yani ma ka xijaabanayaan, walaa abnaa'ihinna, wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahaanin, min waraa'i xijaabinta kuma jiraan, walaa ikhwaanihinna, walaa ikhwaanihina, walaalahooda dhexdoodana dembi kama ahanin, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda ragga ah wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahanin inaysan ka xijaaban. Waa kaas. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahooda gabdhaha ah wiilashooda dhexdoodana dembi kama ahanin, walaa nisaa'ihinna, haweenkooda dhexdoodana dembi kama ahanin. Haweenkaas waxaa looga jeedaa haweenkooda mu'minaadkaa baa loo jeeda. Waa kaas. Wattaqiina, walaa maakiina dembi kama ahanin, malakat aymaanuhunna, midigyadu ay hanatay. Addoommahoodana sida ragga ajnabiga ah oo kale ma uga xijaabanayaan, waa u soo gelayaan, waa u khadiminayaan, waa u shaqaynayaan. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka baqa hablow.
Wixii Ilaahay idin amray ee xijaaba Ilaahay uga baqa. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday shahiidan midkii daalacanayo og calaa kulli shayin, shay kasta. In Allaha, Ilaah iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiyi, nabigay ku salliyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid nabiga salaama. Halkaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qiimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii uu ku leeyahay, malaa'igta agteeda qiimaha uu ku leeyahay. Waxay tahay qiimahaasi in Ilaahay nabiga ku sallinayo, in malaa'igtiisuna ay ku sallinayso. Mu'miniinay, adinkuna Ilahay iyo malaa'igta ku dayda oo nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniinay, adinkuna nabiga Ilahay iyo malaa'igta ku dayda, Ilahay iyo malaa'igta ku dayda, leanna nabiga Ilahay iyo malaa'igta ku salliya, adinkuna nabiga ku salliya. Waa ka sala Allahu calayhi wasalam, salaama nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka leanna haddaad nabiga ku sallisid, Ilahay baa adigana kugu sallinaya, soo ma? Hal mara qofka nabiga ku salliya 10 jeer baa Ilahay ku sallinaya. 10 jeer qofka nabiga ku salliyana 100 jeer baa Ilahay ku sallinaya. 100 qofka nabiga ku salliyana 1000 baa Ilahay ku sallinaya. 1000 qofkii nabiga ku salliyana hee naarta Ilahay ka xoraynaya. Salliga Ilahay kugu sallinaya maxaa ka helaysaa? Aayaddii shalaan soo marin maxay dhahaysa? Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Hee, wuxuu Ilaahay kugu sallinahayaaba liyukhrijakum min adulumaati ila nuur baa ka helaysa nabiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka amarkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadu waxay isku raacsan yihiin waajib inuu yahay nabiga in lagu salliyaa, waajib inay tahay. Laakiin goormee lagu sallinayo? Goormee bay waajibtaa nabiga in lagu salliyo? Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay salaada atixiyaadka dambe bacdigiisa nabiga in lagu salliyaa waajib. Haddaada ku sallina salaadaada ma ansaxayso. Tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe de waa taa culammadanu na bareen oo fiqiga noogu taalla, soo maa? Arkaanta salaadda markii la tirinaya maxaa la yidhahda? Ya wasalaatu cala nabiy sala Allahu alayh wasalam bacda tashahud. Atixiyaadku muxuu ku dhammaadaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Atixiyaadku intaas ku dhammaada, rukniga atixiyaadku waa dhammaada. Allahuma salli maxaa ka bilaabanaya? Rukni kale oo ah asalaatu cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga lagu saliyo. Imaam Shaafici halkaasuu jooga asaga. Rag kaloo aimada ka mida waxay leeyihiin mar kastoo nabiga magaciisa aad maqashid inaad ku sallisaa waajib wey. Kulamaa mar kasta oo nabiga magaciisa aad maqashid inaad ku sallisaa waajib wey. Lan axaadiis baa ku soo aroortay, waciid iyo hanjabaad iyo goodi baa ku soo arooray qofka nabiga magaciisa ta maqla aan ku sallin. Culimo kale waxay leeyihiin maye, cumrigaaga sidaadaba cumrigaaga mar inaad nabiga ku sallisaa waajib kugu ah, khalaas. Mar oon haddii lagaa helay nabiga salligiisa intaa oo nooleed, waajibkaas waa kaa dhac. Salaadda inaad ku sallisaa nabiga waajib maaha, salaadda dhexda atixiyaadka inaad ku sallisaa waajib maaha. Saddexdaa qowl baan u malaynaya culummadu inay ugu kala tageen salliga nabiga amarkan waajibkiisa. Amarkan meelo badanoo dee nabiga salligiisa lagu dalbay baa jira. Aadaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Mu'adinka haddaa aadaankiisa maqashaan wuxuu odhanaya oo kale iraahda, uma salluu calaya, aniga igu salliya, deedna ii weydiiya Ilaahay alwasiilata, allahuma rabba hadihi dacwati taama iraahda. Ta nabiga in lagu salliyaa madluub wey. Markii aadaanku dhammaado oo ajiibidda aadaanka aad dhammaysid, nabiga ku salli, ducadaasna aqri. Waa kaas. Janaazada oo kale arkaanteeda soo ka mid maaha? Salaatuljanaazada arkaanteeda soo ka mid maaha salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Meelo badan jumcada, maalinta jumcadaa la dalbay in nabiga lagu saliyo sala Allahu calayh wasalam. Marka meelana waa waajib salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, meelana waa sunno, wahaakada. In Allaha, Ilaahay, wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, nabiga ayay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu, nabiga salaama tasliima. Cid aan nabiga ahayn inaad ku sallisid oo si madax bannaan ugu sallisid, allahuma salli calaa hebel aad tidhaahdo, cid aan nabiga ahayn, cidduu raba ha noqdee, culammadu waxay yidhahdeen lama ogola. Ugu yaraan waa karaahiyo. Astaanta iyo shicaarka shiicaduna ka mid yihi. Shiicada baa lagu yaqaanaa inay ku salliyaan ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaad samayn kartaa markaa nabiga ku sallisid? Waa la raacsiyaa nabiga aalkiisa, asxaabtiisa, tabciyadaas waa bannaantahay raacsiinta. Laakiin toos bilow ah hebel inaad ku sallisid waa shicaarka shiicada, astaanta shiicada ka mid tahay. Waa kaas.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, Ilaah iyo wa rasuulahu dhibahaya, lacanahum Allahu, kuwaas Ilaahay baa lacnaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira. Waxaa u dheeraada, wa acadda lahum, kuwaas Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabkoo muhiinan, ihaanaysanayana Ilahay waa u diyaariyey. Qofka Ilahay rasuulka dhiba, dhibka Ilahay rasuulka maxaa weeye? Amarkiisa inaad khilaaftid, wixii Ilaahay kuu diray in lagaa waayo, wixii Ilaahay kaa nahiyey in lagugu arko adoo ku dhex jira, wax nabigu dhibsanaya inaad samaysid, qawlan wa ficlan, inaad nabiga nuqsaamisid, inaa hadduuba kaa soo fulo wax Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu dhibsanayo, ogo waa lacnadan tahay. Ogo, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Halkaasaa ku jidha. Aduu injir buu lahaa dhe ama hadhin, adaa yaqaan. Adiga haddii injir baa leedahay, waliyaa midkan injir badana haddii la yidhaha, ma dhibsanaysa masaa ku farxaysa? Ma ku farxaysa? Ma ku farxaysa, waa dhibsanaysa. Waka adoon ogow, in aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu, kuwa Ilaah iyo rasuulka dhibahaya, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba kuwa Ilaah baa lacnaday. Waxaa u dheeraada, wa acadda lahum, kuwaas Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab, cadaabkuwa muhiinan, ihaanaysanaya. Waa ka waladiina kuwa yu'duuna dhibahaya almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, hablaha mu'minaadkaa, bikayri maktasabuu, waxayse kasban ku dhibahaya, kuwaasna Ilaahay muxuu yidhi? Faqad ixtamaluu, waxay dusha u riteen buhtaanan, masabid, iyo wa iman, dembi, dembigoo mubiinan, cad oo bannaanka yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ciddii maxaanku rahay dhibaysa, xukunkooda waa la sheegay. Lacnad Ilahay baa ku dhacaysa adduun iyo aakhiro, cadaab xanuujin, cadaab oo ihaanaysanaya miya, cadaaban muhiinan, cadaab ihaanaysanayana way leeyihin mu'miniinta kuwa dhibahaya. Laakiin waxaan lagu darin baa lagu daray markii hore. Ilahay rasuul kuwa dhibahaya xukumkoodu waa saasaa leeyihi. Kuwan laakiin maxaa leeyihi? Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibahaya bikayri maktasabu, waxayse kasban ku dhibahaya. Laakiin waxay kasbadeen waa lagu dhibahaya, sooma? Hadduu qofkaani xad gala, xadka waa laga oofinaya, waa la karbaashaya, waa la gacan goynaya, dhagax baa lagu dilaya. Waa hadda adigu xadgudub la timaadid, waa xadgudubka waa lagaa jaazinaya. Laakiin mu'min iyo mu'minad bikayri maktasabuu haddaad dhibtid, Ilahay wuxuu leeyahay faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha u riteen waa kaas buhtaanan, masabid, iyo wa iman, dembi, mubiinan, weyn. Buhtaan waa nabyo, nabyo qofka la nabo. Waladiina kuwa yu'duuna dhibahaya, balde ha lays ilaaliyo hadda, bal hadda ha lays ilaaliyo, oo gaar ahaan wadaadadu ha is ilaaliyo, xaaladdu caadi maan moogta. Waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, ragga mu'miniinta dhibahaya, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bikayri maktasabuu ku dhibahaya, waxayna kasban waa ku dhibaysa. Waa ka faqad ixtamaluu, waxay dusha u riteen buhtaanan, masabid, iyo wa iman, dembi, dembigu mubiinan, cad. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul dhe liaswaajika, haweenkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta haweenkooda waxaa u tidhaahdaa yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda xaggeeda ha kaga raariciyeen. Daalika, raaricintaas baa adnaa u dhowaan badan an yucrafna, in la garto, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran, ku dhaafid badanoo, raxiima, naxariis badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wuxuu ku leeyahay: nabigo, haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo mu'miniinta haweenkooda waxaa fartaa korkooda inay jalaabiibtooda ku ridaan. Jalaabiibtu maxaa weeye? Jalaabiibtu waa maro gabadhu markay diraceeda qaadato, khamaarkeedana ay xirato, maro ay kor iskaga soo daynayso oo ilaa lugaha tegaysa. Baashaan isku aaburanoo maxaa la yihahdaa, xijaab iyo maxaa yidhahdaan iyo goonnada miya, taas maahan jalaabiibtu. Jalaabiibtu waa maro gabadhu markay diraceeda gashato, khimaarkeeda dhag isku siiso, ay kor inta iskaga soo bilowdo ilaa lugaha ay ku sii daynayso. Badanaaba gabdhahaas reexama weynaha u badnaan jiray, soo maa? Maryaha shuka miyaa la yihahdaa, shukada le isku dayska saa isugu daysan. Jalaabiibtu waa kuwaas. Indhaha ma banaynaysaa mise? Culamada qaar waa hal ilah oo ay ku socotay banaynaysa, inta kale waa qarinaysa. Ragna waxay leeyihin maya, kulli waa qarinaysa. Ragna waxay leeyihin maya, wejiga cawra ma sababta xajkaba xaaraamta u yahay, soo maaha in la asturaa? Gabdhaha xajka markay joogaan wejiga inay asturaan waa xaaraam moogta, ma banaano.
Inay wejigooda qariyaan lama ogola gabadha xajka joogta. Marka dee wejiga in la asturaa waajibba maaha bay leeyihin. Wejiga in la asturaa waajib maaha. Adiga maxaa ka rabtaa? Gabadhu hadday iska kaa qariso, ma iska daysi? Waxay rabtaa ha isku qariso, ama jawaan ha isku duubduubto, ama jalabiibta ha isku rido, sideeda ma iska kaa qarisay gabadhaan? Yaa maxaa ka rabtaa? Sii daa, khayr Allah ku siiyo dheh. Midaan meeshaan oo majaha cadla maxaa ku falaysaa? Hadda gacan taagaysa maxaa ku falaysaa? Oo meel walba maxaa ku rahaa suuqa dhexdiisa gacmaha taagtaagaysa. War adeero, gabadhi ha asturnaato, wanaaggeedu kaas wey. Waa kaas. Waxay rabtaa ha isku asturto, laakiin waxaa la rabaa wax jirkeeda qarinaya. Laba shay midna lama ogola. Wax jirka masawiraya lama rabo. Wax jirka ku dhegan oo jirka masawira oo qofka maxaan ku rahay xibnihiisii sawiraya lama rabo. Mara khafiif oo dee jirkii kalarkii jirkii umukushiisii ama kalarkiisi uu ka muuqanayo lama rabo asaga. Inta kale gabadhi waxay iskaga kaa qariso, duca ugu dar. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul iraa liaswaajika, haweenkaaga iyo banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta haweenkooda waxaa u tidhaahdaa, yudniina ha raariciyeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda xaggooda ha kaga raariciyeen wax. Daalika kaas baa adnaa u dhowaan badan an yucrafna, in la garto. Maxaa laga wadaa? Waxaa jiri jiray waagii hore xilliga aayaduhu soo degahayaan kuwa ciyaal suuqa oo haweenka meelaha ka raadsada dariiqyada, gaar ahaan haweenka addoomaha ah, leanna haweenku waagii hore musqulo lama lahayn. Haweenku habeenkiibay kor tegi jireen oo bannaanka aadi jireen. Marka kuwa ciyaal suuqaha meelaha ka dadayanaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Kuwan haddii jalaabiibta isku ridaan inaysan dad xumaaneed ahayn baa la garanaya, waa laga leexanaya. Mar hadday dharkan isku ridaan waa la fahmayaa dad xumaan doona inaysan ahayn ciyaal suuqi. Marka ayaga waa ka leexanayaane, war kuwaana kuwii fiicnaa weeye oo xorta ahay, kuwa addoommaha ama kuwa kaloo ciyaal suuqa aan raadsano bay leeyihiin. Hadda waagaasay jiri jireene, hadda maradii waxaa qaatay soo maaha, xataa kuwa xumaan doona qaata soo maaha, xataa kuwa xumaan doona maxay u bixiyeen? Maxay yidhahdeen? Haga baqin ma yidhahdeen? Ma aqaan. Hadda qof kasta iska qaatay, laakiin waagaa saasay ahayd. Qofkii markii lagu arko baashaan, khalaas, ciyaal suuq way ka leexan jireen, qofkaa waa iska ilaalinaya, qof xumaaneed maaha bay leeyihin, waa iska ilaalinaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy daalika arrinkaas oo raaricinta ay jilbaabka isku raariciyaan yaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna, in la garto oo falaa yu'dayna, kolkaas aan la dhimin, aan la dhibina, maxaan kula iska ilaaliyo, dad xumaaneed inaysan ahayn loo garto. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran ku dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Markuu tacliimtan Ilahay idin barayo, aadaabtan iyo akhlaaqdan, dhaqamadan wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala baridda uuna barahayo waa raxmad Ilahay uu noogu naxariisanayo. Lain lam yantahi almunaafiquuna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.